Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida Hoodaale, 60 booyadood ee iga guddoon.
Waan guddoomiyey, guddoomiye, aad baad mahadsanta.
Maxamed Cismaan Raaligaho, waxaan kugu wareejinayaa 15 booyadood oo loogu talagalay oon ugu talagalnay Balli Cabane.
Guddida horumarinta Hoodaale ee beesha Sacad Muuse ayaa 81 booyadood oo biyo ah gaadhsiisay degmooyinka Faraweyne, Bali Cabane iyo Dacarta. Guddida ayaa 60 booyadood ku wareejisay degmada Faraweyne, 15 booyadoodna waxaa lagu wareejiyey degmada Bali Cabane, xagga lix booyadoodna lagu wareejiyey degmada Dacarta. Waa kan guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale ee beesha Sacad Muuse oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana si rasmi ah u wareejiyey 81-kaasi booyadood ee biyaha ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo taarikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, halkan aynu joognaa waa degmada, waxa weye tuulada Cadaroosh. Halkan waxaa taagan gadaashayda maamulkii degmooyinka Balicabane iyo Faraweyne. Waxaanu haddaanu nahay guddiga horumarinta Hoodaale, maanta oo taarikhdu tahay 10-kii bishii halkan ku wareejinaynaa 81 booyadood oo 60 booyadood oo degmada Faraweynaa, 15 booyadood oo degmada Balicabane ah iyo lix booyadood oo degmada Dacarta ah. Si aynu markaa halkaa faahfaahin fara badan aynu uga sii helno, waxaan kusoo dhoweyn doonaa xubin ka tirsan guddiga horumarinta Hoodaale, Mursal Nuux Cismaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta bishii labaad 10-keegii 2026-ka waxaanu joognaa ceelkii Cadaroosh oonu doonayno oon ku wareejinayno saddex degmo oo isxiga 81 booyadood. 60 booyadood waxaanu ku wareejinaynaa maamulka degmada Faraweyne uu u horeeyo guddoomiyaha degmada Faysal oo halkan lagu soo dhoweeyey haddii aanu nahay guddidii Hoodaale. Waxa kale oo degmada Balle Cabalena u guddoomi doona 15-ka booyadood maamulaha ceelka Cadaroosh ayaa isagana u guddoomi doona. Degmada Dacartana lix booyadood baanu ugu tala gallay. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu raxmaadkiisayna siiyo. Gacantiisaa lagu dhargaa, gacan bila'aadani meel dheer ma gaadho. Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo. Maalintii horena waxaan sheegay qurbojoogga inay soo caawiyaan dadkooga, waayo way dadaaleen dadkii ganacsatadii ee qaadhaanka lagu yaboohay, halkaana inay ka sii wadaan ayaan rajaynaynaa. Dadka wax soo bixiyeyna ee muxsiniintana Ilaahay ha barakeeya baan leenahay, waan u ducaynaynaa. Halkay ka soo saareen Ilaahay waxa weeyi wax khayr qaba ha ugu beddelo, waayo waa maalintii ugu adkayd ee biyodhaanka ahayd inuu nin waliba la dareen noqdo bulshadiisa iyo dadka miyiga deggan. Dadka miyiga deggan haddaynaan aynaan u gurman, magaaladuna jiri mayso. Marka taasi ayaan muxuu ahaa baaqaasaan dirayaa haddaanu nahay guddida horumarinta Hoodaale. Maamulka degmada ee halkan lagu soo dhoweeye Faraweynena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Faysal. Waxaan halkan iminka ku soo dhoweyn doonaa Jiif Caaqil Cali Meygaag oo isaguna kelmad gaaban halkan ka odhan doona oo ka mid a xubnaha guddida Hoodaale. Ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyana mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey halkan Cadaroosho maanta aan taaganahay. Ilaahay inagu kulmiyey inagoo nabad qabna ayaa mahad leh. Hawshaanu wadnaa waa hawl samafal, waa hawl aanu dadka baahan wixii la heli karayo ee dadka muxsiniintii soo bixiyey inaanu gaadhsiino aanu doonayno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa reer Cadaroosho si wanaagsan noo soo dhoweeyey oo si wanaagsan u qaabilay booyadihii iyo biyihii iyo nidaamkiiba sidii ay u bixin lahaayeen u diyaar garoobay oo guddoomiyihii ugu horreeyo. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa iyo odayaasha kaleba. Intaa haddaan ka gudbo, sida la sheegay maanta halkan waxaanu ku soo gebagabaynaynaa fayskii koowaad oo aanu Geedballaadh ka soo bilownay iyo Allay Baday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu intaa halkan ku soo gebagabayno. Saddex degmaanu markaa wax u qaybinaynaa halkan maanta.
Sida odayaashuba sheegeen, Faraweyne oo dadkeeda iyo deegaankeedu aad u yar badan yahay, waxaanu 60 ayaanu ku wareejinaynaa iminka guddoomiyuhu. Halka aanu Balleca Banana ku wareejinayna 15 oanu wakiilka lasoo wakiishay oo iminka halkana la joogo guddoomiyihii soo wakiishay ku wareejin doono, iyo Dacarta oo lix booyadood aanu ayagana u dirayno. Hawshayada phase-kii koobaad waxaanu doonaynaa intaanu kusoo gabagabayno, dabeedna haddana phase two iyo phase three-ba haddii Alla yidhaahdo way bilaabmi doontaa inta Ilaahay raxmaddiisa ina siinayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa ayuunbaa wax qabatee, inuu naxariis degdeg ah oo ina siiyo oo dadkaa iyo xoolahaa baahan oo Ilaahay isagaa gurmad inoogu dhow. Ilaahay baa dadkan iyo adduunyadan isagaa abuurtay, inuu Ilaahay gargaar degdega ina siiyo Ilaahay baanu ka baryaynaa. Hadalka iyaga intaasaan kusoo gabaynaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha guddidan biyo dhaaminta, Axmed Ibraahim. Kusoo dhowow, ha guddoonsiiyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Halkan aanu joognaa waxa weeye ceelkii Cadaroosh, annaga oo u soconnaa inaanu gurmadkii abaaraha qaybtii aanu ugu tala galnay Faraweyne iyo muxuu ah iyo Balle Cabane iyo Dacarta aanu halkan haddii Alla yidhaa ku wareejin doono. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan intii muxsiniintii ka qayb qaatay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu halkay ka soo saareen wax ka badan oo ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanan baaq halkan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida Hoodaale, dhammaan qurba joog iyo qolqoljoogba in ay ka qayb qaataan walaalahooda ay saamaysay abaartaa baahsan. Waxaan jecelahay ama siday tahayba qof waliba uu ka dharagsanyay abaarahaasi. Marka Ilaahay haynaga soo jabiyo, Ilaahay baa gacantiisa lagaga dhargaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaga gacantiisa laga dhargaayo inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, haddii aan halkaa dib ugu yaro noqdo, booyadaha aanu wareejin doonaa waxay ka kooban yihiin 81 booyadood oonu ugu tala galnay Faraweyne oo 60 booyadooda iyo Ballicabane oo 15ah, Dacarta oo lix booyadooda. Marka anigoo hadalkayga intaa kusoo koobaya, waxaan guddoonsiin doonaa Maxamed Ciise oo u guddoomi doona Ballicabane. Marka isagaan ayaan ku wareejin doonaa. Maxamed Cismaan Raaligaho, waxaan kugu wareejinayaa 15 booyadood oo loogu talagalay oon ugu talagalnay Ballicabane. Iga guddoon.
Waan guddoomay, waan ka guddoomay, anigoo ah maamulihii riigga Cadaroosh uu soo wakiishay guddoomiyaha Balle Cabane inaan ka guddoomo guddoomiyaha guddida Hoodaale ama guddoomiyaha biyodhaaminta guddida Hoodaale. 15 booyadood baan ka guddoomay.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan. Waxaan kaloo iyagana ku wareejin doonaa, haddii Alla yidhaa, guddoomiyaha Faraweyne, guddoomiye Faysal. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad baa runtii u mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha sida fiicane ay markii hore iyo imakaba noola shaqeeyeen. Marka waxaan ku wareejin doonaa, haddii Alla yidhaa, guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddida Hoodaale, 60 booyadood ee iga guddoon.
Waan guddoomiyey, guddoomiye, aad baad mahadsantah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026.
Waxaanu ku sugannahay hadda riiggii ceelkii Cadaroosh degmada Faraweyne oo aanu kula wareegeyno ka degmahaan 60 booyadood oo ayna soo gaadhsiiyeen guddida horumarinta Hoodaale. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan xilligii loo baahnaa ayay runtii biyahani yimaadeen. Waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa qofka cid kasta oo ka qayb qaadatay biyo dhaamintaas. Maanta dadka guud ahaan dalkao dhan, inkastoo abaar lagu jiro, haddana degmada Faraweyne waa degmo ballaadhan oo runtii dad fara badan, population badanna ku nool yihiin, oo abaartuna ay aada u saamaysay. Waxaa intaa weliba dheer dad soo guurta ah oo ka soo guuray deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa halkan ku sugan. Runtii waxa weeyaan xilli adag baynu ku jirnaa. Bishii Rabadaan ee barakaysnaydna way nagu dhowdahay. Waxaan halkan baaq u diraya uga diraya dhammaan qurba joogta, ganacsatada iyo guddida abaaruhu inay la soo gaadhaan dadkoodaas abaaraysan ee abaartaasi saamaysay wixii ay awoodaan. Runtii waxaynu baryaynaa Ilaahay, gacmaha Ilaahay unbaa lagu dhargaa, Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiin kara. Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahay waxaynu leenahay, Ilaahu naga soo jebiy abaaraha. Waxaan halkan ba ta'kiidinaya oo adkaynaya maanta in xaaladda lagu jiraa ay tahay xaalad abaareed oo loo baahan yahay, ay dadka reer miyiga u baahan yihiin garab istaag. Waxaan halkan baaqaa u dirayaa siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, indheergadadka iyo weliba qurba joogta inay dadkoodaa garab istaagaan. Maanta waa maalin adag, waa maalin ay dadku u baahan yihiin garab istaag. Kolley dadka deegaankana waxaan halkan ka farayaa dadka soo guurtada ah ee deegaanada Faraweyne ku sugan in laga warhayo oo ay dee walaalahooda wax la qaybsadaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.